Etoobiya waa kana intoo kasoo cararo, waa kana, waa ka bastooladiisa gacanta ku wato, waa u raacsan tahay xarbiskaas mujeedaa. Lugta maku dhufa kariyo, may maku dhufanay, dhash waa dilib, waa kaasaa dhulku yaalaa. Nink waa kana ordaya meyd haraantii, waa kana haraantiyo bogga uga dhufana. Marka waa kana bash, waa kaasaa fiir meyd ninkii oo meedu haraantiyey.
Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa. Ilaahay kuma darnaadee, waana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Mashaqadan dilka ayaa bilowgeedii ka soo furantay isqabqabsi soo dhex maray eedeysane Cabdikariin Warsame Maxamuud iyo marxuum XW Xoogga Guuleed Xasan Idriis oo isku seegay fahamka iib taleefan oo dhex mari lahaa. Waxaana xigay in eedeysane Cabdikariin uu ashtakoodo dable Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Etoobiya iyo saaxiibadiisa ilaalada shacabka Sebiano. Tallaabadii la qaaday ayaana noqotay in la hujuumo askariga militariga ka tirsanaa ilaa qoriga lala qabsado, kadibna eedeysana Etoobiya xabad ka soo baxday bistoolad birjim ah uu wadnaha uga dhufto marxuum XW Xoogga Guuleed Xasan Idriis. Waxaana sidoo kale isla qabsashada qoriga xabadihii ka dhacay ku dhaawacmay Xuseen Ibraahim Xabeeb.
Dooda aan ka qabo waxay tahay, ota waxaa ku qornaa aniga laamiga Sabiano marxuumka dhimanayo nin maanta waddada ku kulanameen goobta shaqada wuxuu ka sameeyey shaqaaqo. Kadib markii uu shaqaaqada ka sameeyey, sarkaalkii meesha ku qornayo oo taliya kooxa ka ahay ayaa u imaaday asagoo dhibaateynaya dad shacab ah. Dadkii markuu dhibaateynayay, taliya kooxii u imaaday, wuxuu dhahay: "Xaa jiro? Wixii jiro anaha i weydiinin," oo dhahay, "niyo gadaal iga siko." Kadib sarkaalkii asoo la hadlaayo gadaal inuu u baxay oo xabado bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, israsaaseynaa ka dhacay meesha. Goobta israsaaseynta markay ka dhacdani, askari ka tirsan ilaalada oo dhaawacay. Kadib markii oo dhaawacay, xabadihiisay u socdeen, anoo isdifaacayo xabad garabka ugu dhuftay si oo qoriga u dhigo. Kasna igama ahayn inaa dilo, balse waqtigaa meesha ku egaa.
Ninkaan dhinacaaga fadhiya ma taqaan?
Suuqoo ka shaqeeya.
Suuq ma ku shaqeeya?
Haa.
Maxaa dooda gelisay asna marka?
Dooda waxaa geliyey adi askarigaa u imaaday, gacantoo liifka ugu dhuftay. Liifka markuu ugu dhuftay, suuqiyo dadka qoriga ku tataagay. Markuu ku tataagay, ciidankii meesha ku qornaya loo soo sheegay. Marka goobtii wada imaanay iyo askarigaa u imaanay marxuumka dhimanayo oo la dhahay: "Nin waxaa jiro meeshaa ciidanaa ku qoran, dhibaatada ku haysa maxaa waay shacabka? Idinka idinma naqaanoo," dhahay, "waddada gadaal iga sigtoo," dhahay. Qorigiisu ammaanka furta, xabadoo bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, anagana isdifaacisaa sameynayna, waa is marxuumka ku dhintay.
Eedeysane Cabdikariin ayaa isna xurmadareyntii ugu hooseysay ah ku sameeyey meydka marxuumka dhintay, waana markii naftu ay ka baxday uu ulaad la beegsaday. Waa kan eedeysanaha oo ay u joogto in cudurkan ilaa yaraantiisii uu hayey uusanna joogi karin isagoo aan argudan. Marka meyd miyaa xisaabta ku jira?
Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanaya, taleefonka inuu iga xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawaca kabacdii oo imaaday. Ilaahay kuma darnaa, ninkaa markii taliyihii unugii soo baxay, maxaa la cunugan maxaa tirataa masaakiinka? Markaasoo muxuu yidhi: "Cunugii adinka mana yaqaan, waa idii dilaa." Dib jurushoo sameeyey dhinaca Hodan oo u gudoomay laamii laba qayb waayo. Xabadoo bilaabay, way isrisaaseeyeen. Anna tooda hore si xun ii jir dilay, dhabarkaana ilaa hadda marmara igu soo kacdaa gacanta. Ilaahay kuuma darnaada, markuu dhinaca Hodan u tilaabsaday, xabadihii oo bilaabay, way isrisaaseeyeen, marxuumka meeshuu ku dhacay. Marka kii kaloo nabasuudii asi is dul saarnaayeen. Marka ani ciil daraaddeeda oo sidoo ii jir dilay nabasuudii asi, marka oo la kala qaadaya, maxaa u malaya inuu dhaawac ahay nin oo micnaha fiyo miir leh. Markuu si meed inuu haraantay, micnaha damiirtiisa ma galayso inuu dhaawac ahaay u malaynaya. Saasaa aniga ku haraantay mooye, si kale meed micnaha ma haraanti lahayn. In la xurmeeyo meed mooye, qof uma dhawaan lahayn.
Marka hore maxaa isku maagteen adiga?
Marka hore taleefon inuu ii jiijiido isu damcay. War meesha amnigaa joogtaa, miroona ku dhan iyo leexa dheh, amnigii habartood ma cunare, taleefonkan keen.
Mistaqaanin adiga marka hore?
Weligii shaashad kama daaban. Ilaahay kuuma darnaaday, aniga bini'aadan waa bini'aadan, waa khaldami karaa. Aniga dowladda ay jirdishay, dowladda u dacwooday. Micnaha hadday ismaan dhaafeen, isrisaaseeyeen, ani jirdilka lii geysta, micnaha ciilka aan ka qabay aan ninkaas daraaddiis ku haraantiyey. Meydna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay. Mudan guddoomiye, wax walbo dhinacaada ka waafajirmaan.
Adiga maxaa qabataa shaqada caadiga?
Aniga hadda waaba xirana, wax ma qabta, laakiin meelahaas iska qaraabo jiray, taleefayada dukaamanka u kala gedi jiray.
Haa, maalintii $2 aa ka heli jiray, dalaala dalaalaata ahaa.
Taleefanada Ingiriiska ka keentaa marka adiga?
Ani malihi, nin dukaanla iska leh, dadkaa usoo qabana u geenaa, $2 aa ka qaataa maalintii. Kaa u keeno $2 aa ku leeyahay dalaal, wax kaloo aa qabto ma leh.
Adiga marka ninka mobilka uu ku keenay muxuu ahaa?
Mobeelka ii keenaa beel jeebka ugu jiray, ma weydiinin, taleefonaa wadaa midhin keeyo damaca, micnaha keen camal oo idhahay aa fiiriye. Aniga marka taleefonkey ii dhaafaa dha, maxaa suwaalay oo yiri filatuur oo igu bilaabay. Aniga maxaa leeyahay marka taleefonkey ugu qaaday oo sooma dhahay ilaan taleefonkeen haddoo idhahay.
Ku wadaa?
Midkoo watay ima tusin, jeebkoo ku watay, taleefonna ima soo bixin, mudan guddoomiye.
Adiga marka maxaa ilaa mooto laga daba qaatay daba dhigo lagaa tegay haddii la dagaalay marka hore loola dagaalo lagaa tegay daba dhigo?
Mudane guddoomiye, waxa yaraanteeda kusoo taro wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa, Ilaahay kuuma darnaade, jirdilka ii geystaa ka xanuunsada, muwaadin Soomaalida xanuunsadaa, mudan guddoomiye. Marka maxaa sira intaan dhaawac hadda amniga hayaan hal mar haraanta ku dhufur, maxaa saa igu gashay inaan dhaha rabay xabadiyaa bilowdana saana macnaha wax kuu galeen.
Meeqa maalin kasta u kulantay? Aqoon hore waa jirtaa
Wallaahi bilaahi tallaahi, alla kacabsi misale sadhacis weligii ma arkin.
Ninkan odaga Ethiopia adiga ma istaqaani?
Suuqa dadka dhan ma aqaanaa, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, hase tiriis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwoodana waa sargaalka meesha taliya Itoobiya, sargaalka meesha taliya u dacwoodano Itoobiya maan is arkin.
Maragyo ka tirsan NISA, gaar ahaan ilaalada shacabka, ayaana laga dhegaystay sida ay wax u dhaceen.
In aniga iyo taliya kooxayga oo isla soconna aan ku soo baxno askari iyo dabcan yar hadda uu jeeda meesha xagga inuu usoo orday, askarigii la hadal amaagnay, aada buu u xanaaqsanaa. Markaan isu sheegnay kadib war waa naga diiday. Annaga ayaa taliyaha wuxuu ku yidhi sargaalka meesha aniga ah seerabta wixii markaa aa ku leedahay sifa sharciga uga qaadanaa, laakiin ammaankan ka xir iska yani muwaadinkan. Waxaa dhacday aniga markaa taliyaha uu la hadlayo, taliyaha dhabarkiisaa maray, taliyuhu kasoo tegey, yani dhabarkan dambe wuxuu soo aaday muwaadinka markii hore ishayeen. Anaa la aqoon waxaa ku yidhi sargaalka meesha taagan, sargaalka la hadal. Ma aysan dhicin, taliyaha uu soo garab maray laba askari oo kale oo militariya meesha joogtay. Wuxuu ku yidhi noyow, haddaa ninkan adinkaa xoogga dalka isle bal ma qaban kartaan, waa cariisan yahay oo kale. Anna waa la soo laabtay, waa isla soo laalaabanay, taliyaha u imaanay. Taliyihii markaa usoo dhawaanay oo hal mar wuxuu isku daray inta naga booday oo dhahay anima adinka taagtaagi kartin, iyo xabadaa bilaabatay, yani hoos waa xabad noogu dhigay. Xilligaas cidna wax ma aysan gaarin, waa kala yaacnay. Laamiguu sii gooyey, xabad kaluu noo celiyey, mooto markaa istaagtay, markaasuu dhex galay. Mootada markuu raacay askari kale, marka mootadii maadaama uu xabado kale kasoo gudbo, haddana darawalkii mootada laga cararay, mootada kaa daaca saarnaa iyadana. Darawalkii markuu ka degay, asigii inuu soo dego yani uu soo xabooyo u damcay, askari kalaa ka daba degay, waxba uma bixin, uu isku duubay. Isku duubidii uu isku duubay waa la isla xarbiyey, xabadii waa socdaan. Markaas aniga waxaa u jiraa 15 tallaabo camal, 20 tallaabo. Markaa ku imid askarigan, kana wuu yaalay, kana soo dhaawaca ordaayu soo galay. Funaanaddaa la baxay, askarigiyaa xiray, mootaa celiyey, mootadaa siduu saaray.
Yaa dhaawac ah?
Askarigii qabtay askariga.
Oo idinka dina socday?
Ha, annagaa namid ahaa.
Isagan yaa xabad ku dhiftay marka?
Dabcan ani waxaa ogaanayaa ilaa askarigaan aan qaaday moogta. Askarigaa markaan qaaday waxaa lagu yiri Etoobiya la xiray.
Ninka iyo ninkii askariga militariga is haysteen muxuu ahaa?
Wallaahi guddoomiye, markaas ma aanan gaarin waxay isku hayaan xataa inaan ogaano.
Oo askariga aada u xanaaqsan, ammaanka naga xir, yani ninkaan xataa yani booliska kugu wareejino wixii in la ogaado maysan dhicin.
Yaa idiin soo sheegay idinka inuu ninkaan labada qof is haystaan?
Annagoo joogno goobta ka shaqeynayna waayo.
Qofka oo iska haysteen u tegay?
Aniga iyo taliyo kooxa goobta maqaayad qowiga meesha ku taalla, maqaayadda u soconay. Waxaan ka soo baxnay meel beys oo markaa ciidanku fadhiisto. Maqaayadda iyo meesha isku qabsadeen way isku dhegan yihiin.
Waxaa dhahay, saaxabow, muwaadinkan ha garaacin, meesha anaga ka mas-uul ah, wax alla wuxuu kaa haysto iyo waxaa ka tabanaysid anaga noo sheeg, anaga kaaga qaadayno, kaagaman hiilinayno, adaa askari qaran ah. Wuu madax adkaaday, waa ka tagay. Waxaa u tagay laba askari oo military oo meesha joogto. Waxaa dhahay, saaxabow, idinka xoogga dalka ah, ninkaan askari qaransatiin, haddaad taqaaniin saaxabow la hadla, ninkan muwaadinka ah horteena iyo ku dilin, wax alla wuxuu rabo uu ku leeyahay annagaa ka siinayna, hadduusan u qanacsanayna sharcigaa jiro, saldhig booliisaa jiro, waa la gudbinaynaa. Laakiin annagaa meeshan amni ka ah, anagaa mas-uul ka ah, anaga waxaa nagala weydiinaa. Askartii militariga waa u tageen labada askari, wuu ka maxaday, wuu ka diiday iyagana, uu tagoo dhaniyo ma aqaan idinkana ma aqaaneen. Mar kale sidii video ka muuqato anaa u laabanaa, waxaa leeyahay, saaxabow, askari qarnaa tahay, meesha meel cadow ma ahan, anaga askari qarnaa kulnaanay, ninkan muwaadin waaye, mas-uula ka tahay, annagana mas-uula ka nahnay, wax alla waxaa ku haysato noo sheeg, annaga hadeertaan kaaga qaadeyno. Hayuu dhahay, waa garbaxa, way soo raacay ciidankaa. Waxaa dhahay, qof la hadli karta ma leh, anigaas waa isgarab soconnaa, saa iskula soconnay, hamur gadaal u booday, wuxuu dhahay, ma aqaan, baxka tuwa hooyadina cune, xabadna wuu bilaabay, saasay waxu dhicin.
Kadib meesha maxaa ka dhacay?
Kadib meesha xabadaa ka dhacay, ninkan mooto raacay, mooto gadaal u raacay, asoo weli xabadihii wado. Askariya mooto kale dhinac ka soo raacay, asoo xabadaha wado, askari soo lama bixin, lama bixin, qorigu la qabsaday. Askari soo xarb, waa isla xarbiyeen, askarigii xabado ku dhaceen. Askari markii xabado ku dhacay, askarigu dhacay, ninkan Ethiopia iyo askariga dhacay waa isku xigeen. Maadaama ninkan dhulka yaalo, ninkan qorigiis weli soo qaadanayo, Ethiopia sidaas xabad ugu dhuftay.
Askariga dhaawac muxuu ahaa marka hore?
Askari ka tirsan ciidankeyga waa shacab.
Markii la dhaawac kadib?
Kadib oo ninkan askariga qor isla askariga waa isla qabsadeen. Wuu ka xoog badiyey, wuu iska fujiyey, xabadii askari ku dhacay, askari waa u taalaa, uu dhulka ku dhacay. Askariga dhaawacmaayo iyo ninkan Ethiopia waa isku xigeen, dhexdooda askariga wuu ka baxay. Ethiopia ninkaas arka marka ninka qori saan sida kaa qori saan u qaada maagayo, Ethiopia xabadda hormaraa ka muuqataa duusa.
Aawa askariga dhaawac intee ku dhacay xabad?
Lugtaa u dhacay.
Magaciisa askarigu dhaawac?
Xuseen Ibraahim.
Kadib ninka ayaa xabad ku dhintay asna?
Ninka dhimanaya?
Haa.
Sida aniga kaamirada ka aragnay waa ka dambeeyey aniga, waxay u muuqataa inuu Ethiopia xabadda ka gaartay.
Ay u muuqataa.
Dhammaan dhacdadan dhimashada iyo xurmadaraynta meydka ay ka dhalatay waxaa kor joogto ka ahaa beenmasheegtada CCTV. Fadhigan ayayna ku soo bandhigeen xafiiska xiraalinta ciidamada istuur istaageeda.
Mudan guddoomiye, dilkaani waa laga baaqsan kari. Etoobiya dilkan uu ka baaqsan kari mar haddii uu saaxiibkiis u yimid oo been u sheegay, xataa uu yidhi ninkaasaa waxaas igu sameeyey ama ninkaasaa isoo garaacay. Keliya sida hadda markhaatigeena uu maxkamadda ka hor sheegay, waa loo nasteexeeyey, waxaa la yidhi walaalow kaale, dacwa lagu qabaayo, dacwo bax. Etoobiya saas wuu dhihi karay, wuuba diidayba. Ka soo qaad ninkan taliyihiisaa la yaqaanaa, bulisi militara waa taliyihiisaa la dhihi karaa, hay waraa askarigaas dhib uu geystay, kaale keen. Dil muu geysto? Waa maya. Dilka waa laga baaqsan kari. Dil ma geysanin, dhaawac ma geysanin, dhac ma geysanin, wuxuu geysta ma laha. Ninkaana istaagtaageen bis eedeysanaha labaada Etoobiya, eedeysanaha labaad markay istaageen waa kanaa madaxuu jibinaya. Askarta kale waa la socotaa videogan asoo caadi slow motion aan daaraa maxkamadda u daaraa. Askarta kale bastoodoo ku qabanayaan, laakiin dhig qoriga leeyahay marxuumka, dhig qoriga koraa loogu rido ama hoosaa loogu rido. Ninkan laakiin si toos ah oo u dilaya. Kaamiradii waa tana. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiirsato halka uu taagan yahay gaariga caasiga ah. Laba mooto isbursanaysa ayaa dhankan ka imaan doonto. Meesha caasiga uu taagan yahay waayo meesha dilka uu ka dhici doono. Caasigani wuu dhaqaaqayaa markuu arka laba mooto oo isciirsanayso. Waa dhaqaaqay. Waxaan rabaa labada mooto ee la kala saaran yahay maxkamadda inaan bayaaniyo. Mootada hadda caasiga la siman waxaa saaran marxuumka dhiman doono. Mootada gadaale waxaa saaran ninka qoriga kula dhigi doono ee hadda dhaawaca ah ee Xuseen la yidhaahdo. Xuseen sida Etoobiya oo kale ma noqonin. Xuseen bastoolada watay, laamaha amniga oo ka tirsanaa, cabashaa soo gaartay. Haddii sida Etoobiya camal uu noqon lahaa, Xuseen dhabarkiisuu ka imaanaya marxuumka, xabadda toos ugu dhufan lahaa. Laakiin Xuseen wuxuu is yidhi ninkaan qoriga kula dhig, qoriga ka qaad.
Xuseen marka ninkii qoriga kula dhegayaa, waa isla xarbinayaan, waa isla xarbinayaan. Etoobiya imaanayo, war maxaaba u daalaysaaba, qoriga ugu dhegaysaaba? Bash, hawshii dhan oo macnaha qori ka qaadistii iyo naf badbaadintii ahayd ayuu ku dheelay oo naftiiba jaray. Nafta bini aadanka ahayd ee Ilaahay karaamiyey ayuuba jarayba, si fudud oo ka dhigaa. Marka beley aan dhaho maxkamadda si fiican, waa kanaa qoriga, waa la iskula dhegay, waa la isla xarbiyey, slow motion aan ku furay. Etoobiya waa kana intoo ka soo cararo, waa kana, waa ka bastooladiisa gacanta ku wato, waa u raacsan tahay. Xarbiskaas mujeedaa, lugta ma ku dhufan kariyo, may ma ku dhufanay, dhash, waa diliyba, waa kaasaa dhulku yaalaa, waa diliyey. Tartiib qorigu ka qaatay askarigan dhaawacaa. Marka inta laisla xarbinaya ayaa xabad fakatay oo lugta uga dhacday. Qorigoo ka qaatay oo meed haraanti hadda soo cararaya. Marka intoo ka soo cararaya ninkii oo meeda markuu arko, intoo ka soo ordaya, jaaniskayga waa marka waa ka faa'iidaysanaya nink. Waa kana ordaya meed haraanti, waa kana haraantiyo bogga uga dhufanaa. Marka waa kana, bash, waa kaasaa fiir meed, ninkii oo meedu haraantiyey. Karaama dareen meed, xushmad dareen meed ma sameynoo leh, laakiin waa kana caddeenaan ku haynaaba inuu sameeyey. Mudane guddoomiye, kani meedka haraatiye meeshiisa aan uga gudbo. Eedaysanaha koowaad oo ah Etoobiya, faldembiyeedkan lacala haddii la dhaho kama uga dhacay oo ma geysanin, tanaa caddeyn ku ah inay kas tahay.
Baara ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa ka warbixiyey natiijadii ka soo baxday macluumaadka galkan.
Natiijada baarista, markii aan si dhab ah u baarnay kiiskan, markii aan tagnay goobta uu dilku ka dhacay, waxa aan waxna ka qornay askarta NISA ee goobta joogtay oo noo caddeeyey in dilka marxuumku ka bilaabmay gacanqaad dhex maray marxuumka iyo eedeysane Cabdikariin, xabadna ay ku wada rideen eedeysane Etoobiya iyo askari kale oo ay magaciisa markaas ay yidhaahdeen ma hubno. Markaan daawaday muuqaalka ay duubtay kaamarooyinka ku xidhan hareeraha waddada ee CCTV-ga loo yaqaano oo caddaynaysa muujinaysana qaabka uu u dhacay marxuumka dilka iyo dilka marxuumka. Sidoo kale markaan aragnay caddaynta warqadda forensic shaybaarka ee gumaca laga soo saaray, isbarbardhigga lagu sameeyey gumaca laga soo saaray marxuumka iyo xabadaha laga riday bistooladda uu ku hubaysnaa eedeysana Etoobiya, waxaa noo soo baxday: kow, inuu fal dila dhacay; labo, in falkaas dilka ah uu geystay eedeysane dable NISA Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Shuuriye. Sidoo kale in meesha ay ka dhacday oo in eedeysane Cabdikariin Warsame Maxamed uu ku kacay xurmo la-aan meyd, asaga oo og in askarigaas meyd yahay, ciidankii nabad sugidda ahaana ay la joogaan, ayuu intuu u gacan dhaafay askarigiiyo meyda laad wadnaha u geliyey. Sidaas ayuuna marxuumka ku dhintay. Mudana guddoomiye, intaasuu kiiska cadday baadhisteedu igaga egtay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, gaashaana dhexe xeraaliye Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysana Etoobiya si aysan u dhicin in mar kale askarta ay isku disho si macno beel ah, halka Cabdikariin lagu xukumo ciqaabta ku xusan qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan ku soo eedeennay in eedeysanaha koowaadna uu geystay faldembiyeed dil bareer ah, eedeysanaha labaadna uu geystay faldembiyeedyada xurmad darayn meyd iyo ku boorin in dembi la galo. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati. Waxaan maxkamadda hor keennay baarihii kiiska ku qornaa ee muddadii eedeysanayaashani ay xirnaayeen soo baaray. Waxaan sidoo kale maxkamadda hor keennay caddaymo dembi muujinno, caddeymahaasoo isugu jiro camero CCTV, dembi muujinadaasoo isugu jiro bastooladii dilka lagu geystay marxuum dable xoogga Guuleed Xasan Idriis iyo gumicii laga helay marxuumka feerihiisa ee dhex fadhiisatay. Waxaasoo caddeymo ah iyo marag muujinno iyo dembi muujinno ah markii laisku daro, waxay caddaynaysaa in dembi dhacay, eedeysanayaashaana ay yihiin eedeysanayaasha dembiga geystay. Haddaba mudan guddoomiye, dable xoogga Guuleed Xasan Idriis wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Bolisia Militaro. Haddii dacwo loo qabo ama uu dhib geystay ama eedeysanaha labaadi ee isfaham darre timaaday ama uu fillatuuray xataa, waxaa la heli karay taliyihii asaga xukumayey iyo taliskii asaga xukumayey. Waa laga maarmay in la dilo marxuumka. Ma jirin gacanku dhiigle, ma aheen, kufsi ma geysanin, dhac ma geysanin, laakiin waa la dilay marxuumka. Waa laga baaqsan karay sida hadda kaamirada aan ka hor aragnay. Mudan guddoomiye, Marxuumka qori ayuu watay, wuu labisnaa dareeska xoogga dalka Soomaalida watay. Eedeysana Itoobiyana wuxuu watay dhar carabi ah iyo bastoolad biljina. So marxuumka inuu shakiyaa dhici karta xataa ninkan bastooladda wato ama qoriga kaa dilin rabaa isdhaho. Haddii Etoobiya uu maanta darees ciidan labisnaan lahaa, laga yaabo uu dhihi lahaa qoriga dhig uriya, inuu dhigi lahaa marxuumkaa laga yaabaa, laakiin dhar carabi watay. Okay, dhanka angalka kale markaan ka fiirino, markhaatiga maxkamadda aan hor keennay ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi wuxuu sheegay in marxuum markii loo soo dacwooday uu marxuumka u nasteexeeyey, kuna yidhi dacwaa lagaa yahay ee walaalow dacwo bax. Uu ka diiday marxuumka. Haddana uu baxay, askar military uu arkay oo askarta militariga yidhi kaalay niman yahow, ninkaan military isla tihiine kaale la soo hadla. Intaas muxuu raadinayaa Maxamed Cabdi? Nasteexo, inuu meesha dil ka dhicin ayuu raadinayaa. Etoobiya ma sameeyey? Ma sameyn intaas, dil uu geystay Etoobiya. Okay, angalka kale markaan ka fiirino, Xuseen Ibraahim oo ah ninka isku duubay marxuumka ee kaamirada aan ka aragnay, wuxuu fiiriyey macnaha bastoolad wuu watay, sida Etoobiya oo kale dil uu geysan karay ma geysan, laakiin wuxuu is yidhi horta seefgarey nafta, naftaadana seefgarey, naftiisana seefgarey. Qoriguu kula dhegay Etoobiya markaas meesha wuu taagnaa, qoriga wuu kula dhegi karay, kaamirada laga dhex arkaa, qoriga wuu kula dhegi karay, ma sameyn. Bastooladda wuu ku dhufan karay, lugta ugu dhufan karay, gacanta ugu dhufan karay, meele oo uusan ka dhimanin ugu dhufan karay, laakiin wuxuu door biday inuu bastooladda feeraha uga dhufto, sidaasna uu ku dhinto marxuumka. Dilkaani ma arka dil oo kama ah ma aha, dil ku talagala bareera kascad oo u geysto Etoobiya. Marxuumkaasi askari qaran oo ahaa, qarankuu u shaqaynayay, walaalkiisoo kaloo ahaa. Labadoodaba waxaa la rabay isku saf inay ahaadaan oo khawaarijta ay la dagaalamaan, laakiin asaga ayaa aakhiro u diray. Laba caruuroo uu dhalay marxuum Guuleed asagaa ogoontimeeyey, xaaskiisina asagaa asay u saaray, dembigiisa asaa qaadanayo. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si aysan u dhicin mar kale in askari askari kale uu dilo oo qaran, laba nin oo ciidanka iskala tirsan aysan isku dilin si macno dara ah, ayadoon wax dembi dhicin, dagaal dhicin, dhimasho kala dhicin, aysan u dhicin sidaanoo kale Etoobiya inuu micno darro la isku dilo. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, askariga markaan maxkamad keenayno, kow waxaan ka rabnaa in dembigiisii la ogaado, lagu caddeeyo, kadibna lagu qaado. Sidoo kale waxaa haddana rabnaa in tusaale uu u noqdo inta kale nool. Waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaya in eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Etoobiya ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, aanay qisaastii marxuum Dable Xoogga Guuleed Xasan Idriis. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoolayaal, maxkamad sharafta leh, Cabdikariin Warsame Maxamuud faldembiyeedkani ma dhici lahayna asaa sabab u ahaa. Askarigaas iyo askarigan kale Etoobiya ah ma is arki laheenba. Goobtaasi askar military ah waa joogeen oo kale, waa kuwa la dhahayo la hadla saaxiibkiin, laakiin askarigan dhimanaayo iyo askarigan kaloo dilaayo waxaa istusay waa eedeysanaha labaad. Labadoodii wax dhex maray oo meeshaas ku ekaa waa la kala celiyey. Marxuum Guuleed hadduu rabo ninkan inuu dilo eedeysanaan, in marxuumka la dilo rabay, laakiin marxuumka hadduu rabo ninkan inuu dilo wuu dili karay. Kaamiro labaadoo waxaa jirta oo la arkaayo wixii dhex maray asaga iyo marxuumka. Ma jirto mobeeloo iga qaadan rabay, waa been, waa is af dhaafeen. Kadib filatuura lala soo aaday, waa cararay, Etoobiya u tagay, sidaa dilka lagu geystay. Muxuu sameeyey? Ku boorin dil uu geystay, macnaha ku boorin in dembi la galo. Muxuu la mid yahay? Dembiilahoo la mid yahay. Gacansiin dembi uu geystay, dembiilahoo la mid yahay. Intaas dhan maxaa isku fuuqsanaya haddana ka daran mataqaanaa? Marxuumkii mar alla markii la dilay uu arkay inuu naf baxay oo dhulka yaallo ayuu meydkii haraantiyey. Wuxuu ka soo cararayaa 50 tilaabo ka badan oo ka soo ordaya inuu ku gaaro bis ninkaas inuu hal haraati ku dhufto. War ninka waa yaalaa, waa meyd. Markuu xayiga ahaa maa wax ku dhufatid, wax ku dhufan kartid, laakiin ninkiyo meyd ah ayuu haraantiyey. Meyd haraatiyey waa, mudane guddoomiye, xurmad dareen meyd uu ku sameeyey, sharafka qaadid meed uu ku sameeyey eedeysanahani. Eedeysanahani wuxuu la mid yahay eedeysanaha koowaad. Kan koowaad xabada ku dhuftay, feerahu xabad ugu dhuftay. Kan labaad laakiin muxuu ku sameeyey? Meydkiiu haraantiyey. Waa kala daran yihiin labadoodaba. Mudane guddoomiye, maxkamadda si buuxo ayaa ugu caddeynay in eedeysana Cabdikariin Warsame Maxamuud uu haraati ku dhuftay marxuumkii oo meed ah.
Yaa ka qabtay? Waxaa ka qabtay markhaatiga maanta maxkamadda aan hor keennay ayaa ka qabanayo. Video waa laga arkaya. Macnaa markii uu haraatiyey asaa war naga war meydka maxaa u xurma dareynaya le intaas asaga waa garan waaya, asaga ciilka uu qabo, macnaa in la diloo rabay waa la dilay, haddana haraantiya lagu sii dhufo, meydkii haraanta lagu sii dhufanaya. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waa dil arxandare ah waxa dhacay, waa karaamo daro wax dhacay oo eedeysanaha labaadna geystay. Saas darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in eedeysanaha labaad ay maxkamadda ku xukunto qodobka 317 oo ah sharaf dilidda iyo karaamo dilidda uu meydkan uu ku sameeyey, 320, 322 oo ah ku boorin in dembi la galo, iyo 297 oo ah gacansiin in dil la geysto. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Abukaate Caarif ayaa isna dalbaday in loo tixgeliyo eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Etoobiya heshiiska ay gaareen qoysaska labada dhinac, sidoo kalena xorriyaddiisa la siiyo eedeysane Cabdikariin Warsame Maxamuud.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Etoobiya iyo Cabdikariim Warsame Maxamed si waafaqsan 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, muwakilkayga maxkamaddu way u akhrisay si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan 104na wuu ku jawaabay. Labaduba waxay ku jawaabeen 104 bay kaga jawaabeen oo ah waxaan qabnaa dood sharci ah. Doodii sharciga ahaydna maxkamadda ayagaa ka jeediyey. Anu marka waxaan toos u gelayaa qodobka 116, difaacan gelayaa. Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey ugu horeyn Maxamed Cabdiraxmaan 434, 326 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu ku eedeynayaa dil bareer ah oo kas ah in uu geystay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, dhimasha waa dhacday oo isagaaba dee difaaciisii jawaabtiisii ku bixiyey, laakiin dhimasho kas ah oo qodobka 434 canaasiirteedii ah ma jirto. Dil bareera inuusan geysan wuu sheegay. Xafiiska xelaalinta waxaa laga rabay si waafaqsan 168 cad markhaatiyaal iyo si waafaqsan 110 caddaymo shakila ah inuu keeno. Markhaatiyaashii maxkamadda la keenay hal markhaati ah oo caddeeyey in marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, Guuleed Xasan Idris dilkaasi bareera u geystay, hal markhaati oo caddeeye ma jirinin. Maxkamaddu xafiiska xelaalinta wuxuu la wadaagay oo keliya waxay ahayd forensic inuu dilka lama aqoonba cidda wax dishay, in forensic raadistiisii unbay ku ogaadeen dilka eedeysanaha Guuleed uu dilka geystay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Cabdikariin Warsame Maxamed qof shacab uu ahaa, marxuumka dhintaa dhib u geystay, hay'adihii amnigu u dacwooday, dil buu ii geystay uu yidhi, liifgaraaca ugu dhiftay uu yidhi. Dabeecadda bini aadamkana waa la yaqaanaa. Dhinka qabashadiisii waxaa horta meesha ka muuqda oo iskaba cad qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, marxuumka dhinta, Allah u naxariistee, in uu dagaal sameeyey, xabad riday, dagaalamay, ayaguna ay xabada ku rideen oo xabado badan inay dhaceen markhaatiyaashaa sheegay. Taasaa waxay keenaysaa marka meesha ka saaraysaa dilka bareerka ah. Dhaawac buu geystay, xeeraalintu waa sheegay, baaruhu waa sheegay, markhaatiyaashu waa sheegeen inuu asagu dhaawac geystay, askartii dhaawacay. Halkaa waxaaba ku baxaya bit totally qodobka 434 halkaasuu ku baxayaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad wuxuu ku eedeynaya 317. Maxkamaddu markay weydiisane, anuu ninka waa ay xanuujiyey, dhaawac inuu yahay baan u ictiqaadsanaya, anuu meyd ma haraatiyeen buu yidhi, nin dhaawacaan haraatiyey buu yidhi. Cid hadda ku beenisaana maxkamadda horteeda ma imaanin oo markhaatiyaashu xataa kuma beenin, soo meyduu haraatiye maysan dhihinin, laannahu qofku weliba nafta kamaba dhicinba, dhaawac markaa uu gaaray ba isku daqiiqada gudahood bay ah irbiliqsiyo, ma la ogaan karo inuu meyd yahay. Taas markaa xafiiska xeeraalintu waa ku cuslayn uu ku cuslaynaya shacabkii dacwooday oo askarta u dacwooday. 320 buu sameeyey buu yidhi.
320 ku boorin dembi. Ma dembi uu ku barooriyo ninkaana ay dilay ha laga qabto ciidanka yiriya, dembi boorin ma aha, faldembiyeedkaana ma geyso. Qodobkaasna saasa muwakilkan wiilka shacabka uu beri kaga yahay. Wuxuu kaloo ku eedeeyey 322 oo ah uruurin, hub uruursi iyo is-abaabulis hay-adaha amniga lidka ah. Taasna ma jirto. 322 wuxuu ka hadlayaa is uruurin saddex iyo wixii ka badan oo is uruuriyo oo haddii ala dagaal qalab uruuris sameeyo shacab ah. Taasna asaga shuqul kuma leh. Maxdarka wuxuu ka sheegay 300 iyo 298 oo gacansiin ah, iyadana maba jirtaba, eedisaba ka mid maaha, eeddan kuma qora. Sidoo kaleetood muwakilka kaleetood oo ah Maxamed Cabdiraxmaan Etoobiya wuxuu ku sheegay dhib horuu geystay, waa caadaystuu yidhi. Gabar bini aadamku waa dhaawici kara, dhib waa dhaawici kara, waa geysan karaa, laakiin eeddan ma ku jirtaa? Kuma jirto. Dhibanana kuma taagan. Ku cuslaynta eedda unbuu ku cuslaynayaa mooyaane, iyaduna taasi waxaan maxkamadda ayadaaba nooga aqoon roon eeddiisa, maadaama aysan ku jirinin inaan cidno qabanaynin. Marxuumkan inta Allah u naxariistay dilkiisa in uu geystay, dhimashadiisa inuu sabab u ahaa Etoobiya, khilaaf kama joogo. Heshiis baa laga galay. Marxuumiin marxuumka dhintay eheladiisii iyo ninka ehelkiisii waa wada fadhiisteen, waa xaajoodeen, duug bay kala qaateen, karfan bay kala qaateen, waxay heshiis bay tageen oo taayay tageen, heshiis bay kala qorteen. Waxaa lagu heshiiyey lacag mag diyo ah oo 35,000 oo dollar ah. Lacagtaas 35-ta kuna waxaa la bixiyey 700, 7,400 baa la bixiyey. Inta kalena waxaa lagu ballamay in la bixiyo 27-da kun oo hartaysan 30-ka bisha sagaalaad oo isla sanadkan ah in la bixiyaa lagu ballamay. Heshiiskaasna maxkamadda waa la wadaagayaa. Taasaa marka dhib kaga jirin oo haddii xataa uu jiri lahaa 434 bareero rasmi hadday jiri lahayd xataa, waxaa mar haddii laga heshiiyey, xoolo yimaadeen, laga dhaqmay, taas saasay ku baxday oo dhib kama joogo weliyudamka iyo maxaan kuu sheegaa eheladii maxruumka marxuumka dhintay iyo ninka dhibgeystaha ehelkiisa. Intaas 16 intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa 119. Mar hadday ay caddaymihii canaasirta caddaymihii 434 aan maxdarka hortiisa aysan dhammaystireen oo markhaatiyaal caddaynaya iyo qiraal midna aysan jirinin, dhib dhacday oo ciidan isqabanaya oo amni ka tegay sababkeedna aan nina ku dhaawacmay, marxuumkiina ku dhintay, askarina ku dhaawacmay, gebi ahaanba waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si duuduub ahaanba 434 xeerka inay maxkamaddu ku weydo eedaysanaha, qodobka inay ku weydo oo maxkamaddu ku beddesho 445, maadaama heshiis iyo mag la kala qaatay. Dhacdaduna saas bay ahaan lahaydba, xaqiiqadu way ahaan lahayd 445. Sidoo kale nin shacab ah askar u dacwooday buu ahaa. Inta uu xiran yahay baa ugu filan dhib oo 5 bilood oo buu xiran yahay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya xorriyaddiisii in dib loogu siiyo oo loo celiyo, maadaama dhib uu geystay uusan jirinin. Intaasaa dhib ugu filan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Waana xeer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya anagoo waajibkaygii shaqada joogo oo gudanayo ayuu dhibaatadan dhacay. Dhibaata intaas ay ugu filan in xorriyaddeeda lii siiyo dibkii oo dib shaqadeeda ugu laabtaa rabaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.